Lamine Yamal, aniga cunugan see yeelaa, saaxiib yaalow? Kan cunug ma ahan. Lamine Yamal kutaab gacanta gasho inaad jirin 16 sano kutaab gacanta u gasho wax macquula ma aha. War every game uu ciyaaro isaga waxaa laleeyahay isaga ninka ugu hadaleynta badan waay. War Barcelona anaa buu la ciyaarta, hadaleynta ugu badan isaga qaadanaya, saa ugu fiican meesha. Inkastoo man of match kulankaas aan la siinin, cunug yariis aan la siiyey, haddana xalay waxaa ciyaaraya ma ahayn yani Spain iyo Brazil ma ahayn. Xalay waxaa ciyaaraya ee waxay ahaayeen Lamine Yamal vs Brazil. Lamine Yamal, ninka ummadda ka yaabsaday, mucjisada usoo baxday kooxda Barcelona, ninka mar walba kulan walba uu ciyaaro ah ninka loogu hadleynta badaha ciyaarta. Lamine Yamal, 16 jir ka weyn maskaxdiisa, nin 50 jir oo maleysaasoo kubadda u ciyaarayo. Cunugan xalay waxa uu sameeyey wax inta lagu soo koobi kara ma ahan. Barcelona waxay gacanta ku dhigtay mustaqbal. War cunugan 16 jir waaye, 20 sana soo socota waa ciyaari karaa, 20 sana soo socota footballka waa sii ciyaari karaa. Wax lacagan uguma fadhiya kooxda Barcelona. Weliba ha moogaanin Real Madrid cunuga yariiska u soo baxa asagana ee uu Real u gadan, Endrick, kulankiisa labaad gool dhalino xalna haddana xalna wuxuu ahay balaayu ahay. Waa cunug u ooman dhalinta gool. Muuqaalkan waa sugi lahaa inaan bilaabo. Muuqaalkan waxaa uu hadli doona hadduu Ilaahay raado waxyaabo fara badan leh. Xitaa Jude Bellingham iyo xulka England, Belgium iyo England waxaa la ciyaaraya, inkastoo waxaa la ciyaaraya intooda ugu badan leh ee ahayn ciyaara yani guul la iska gaaray oo bareejo kusoo dhamaatay. Calaa yataxaal, muuqaalka haddii aadan weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin bartiina YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gambale ku furato. Xogaa hergaba ahay alii qaban waa mahadsantihiin. Horta sida caadiga xale ciyaaro caadi ah oo baashaala iska jira. Xale waxaa ciyaaraya xulka Spain iyo Brazil. Jarmalka waxaa dhan waa ciyaaraya. Waxaan ku hormaraa Brazil iyo Spain aan ku hormaraa. Horta kulankan sida caadiga ah Spain, saaxiibow, sida loo malaynaa maahan. Spain xululka sida loo malaynaa maahan. Spain markaa korka fiirisid waxaas leedahay Dani Olmo iyo Williams ilmo yar rajo is leedahay meesha waxay taraya ma lahan, laakiin qaabka uu kubadda u ciyaaraya waa xul kubad heesashada laga soo gaaro waaba oo kubadda in badan kaa heenaya. Xale Brazil dhan walba waa loogu fiicnaa, shootska dhihin, kubad heesashada dhihin, yacni meel walba waa loogu fiicnaa. Marka waxaa dhacay xale in ciyaarta ay ku rumaata Brazil. Weliba Brazil Lucas Paqueta xilli dambe u barajiyey iyadoo laga badiro Brazil garaac rabo. Xalay goolasha waxaa u kale Rodri laba gool dhaliyay, Daniel Olmo. Midda kale, muuqaalka meesha aan la sugaya waa tanaa: saddexda gool ee xalay Brazil ee dhalisay, adhe Spain ee dhalisay xalay. Haddaa ku dhaha kabaran, saddexda gool waxaa kulugu lahaa ninkan yidhahda Lamine Yamal. Midna rigoora lagu gala, waa tana oo ku muuqato, oo gool koowaad Rodri dhaliyay, kii Daniel Olmo isagaa caawiy, kan kaleta saddexaadna isagaa kasoo shaqeeyey. Intuu la egyahay bal fiiri. Kulan walba wuxuu noqonaa ninka ugu fiican noqonaa ama ninka yani loogu hadlay inta badan noqonaa. Xalay waxa uu sameeyey waxaa kaaga daranba yarkii garabkiis ka ciyaaraya difaac ahaay, ninkaas hadduu hergab ahay maanta fay waa ninkaas, wax cudur oo xanuun haya malahan, sababtoo ah Lamine Yamal oo aan joogsanaynin waay. War kubadda markuu qabto maku qufulno nin lagu jibiya waa yar tahay. War nin meeshaa ma geli kartid, nin raggan waa kaa weyin, nin kulankan kulan weyn waaye, ma yaqaan waxaas. Ninkii Napoli u kala kiciyo waa ninkaan niyow kubadda iyo lugtiisa. Ninkaan niyow saaxiib, cunugan hadduusan dhaawacmin, Fati markuu soo baxay khatar u ahay, laakiin cunugan Barcelona lagama mara agtooda. Cunugan hadduusan dhaawacmin muxuu kusoo bixi doonaa? Cunug balaayo ayuu kusoo bixi doonaa. Intuu la egyahay isoo kubadda u ciyaaraya maalinlahaas qiimeyntiisa waxaa la dhahay 200 milyan waa la dhahay cunugan, qofkii rabo yani inuu iibsado. Marka ummaddii inuu xalka yaabsada. War Vini wixii dhan oo taagan oo ninkan xal iska wadina kubadda uu qabanaa, uu la jeesana, wuu fakaraale. Yarkii difaaca la ciyaarayay diifa ka imaaday, kubadda waa qabanaa, laba mid le waa haddaa ka qaadaysan waa inaad jebisaa oo foul ah ku gashay waa, haddii kale inuu xarado waa. Midda kale, left and right ugu soo dhacday markuu Messi samayn jiray, yani saan iyo saan iyo kubadda u lixsan, left and right, kubadda saana u wataa, dhankaan u lixsan, haddana isla markaas soo jeesta arkaysaa. Waa mucjiso waay intaanu la egyahay. Marka Lamine Yamal waa diamond usoo baxay kooxda Barcelona waay. Waxaa intaas kaaga daran xalay isagoo intaas shaqada u qabtay, xalay Brazil isagaa bareej xataa geliyey. Yani Brazil ciyaarta xalay inkastoo ay u qalantay in Brazil la garaaco oo xilli dambe Paqueta u gool dhaliyay, haddana ciyaarta xalay Brazil ninka dilay isagoo ahay. Goolka Dani Olmo saacawi rigoorada asaa keenay. Marka Lamine Yamal mucjiso. Waxaa intaas kaaga daran xalay ciyaarta xalay dadka taageerayaasha ku sugnaa ee Santiago Bernabeu, ninkan waa loo sacbiyey xalay cunugan yarkaa, waayo uu qalmay in loo sacbiyo. Wuxuu soo bandhigay bandhig aan indhaha laga qabsan karin, wuxuu ismuujiyey kulan weyn. Vini iyo taagano ninkan uu ummadda u kala kiciyaan kun adiga. Midda kale, hamogaana asagana cunuga Real soo galatay Endrick maala Brazilianka asagoo intaan leegaas Brazil loogu wacay kulankii labaad isagana gool dhalinayo. Isagana Lamine Yamal wuxuu ugu daran waxay tahay, Lamine Yamal waxaa waa ciyaarta uu caawinaa, mamar uu ku dhalinaya, laakiin cunugan gool uu u ooman yahay. Endrick aabba gool wa maanta wax dhaliyo raba, wax fursad gool loo raadinaa. Taas waxaa kaaga markhaati ah labadii kulan ugu dambeeyay uu saftay xulka ee Brazil, labadii kulan wuxuu u dhaliyay gool. Intaas waxaa kaaga daran leh warniyo Spain niyo kubad cagta noo shidayaan. El Clasico soo socoto season, yani season kan hadda waa dhamaan iska midka soo socdo El Clasico waxaan daawan doonaa sharaf leh.
Endrick iyo inkastoo niyo Barcelona laga badan yahay, niyo ilaahay caayay, Rodrigo yariiska oo farta ka xiran, Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Endrigan, halka dhinacaana hal qof bis aniga u jeedaa ilaa hadda aniga dhanka weerarka ah Lamine Yamal waay, Raphinha tuug waay, Ferran Torres tuug tuug kala shiri waay, Lewandowski duq waay. Barcelona halkaas cunug aa fiirsanaysiin. Weliba labada cunug waa mustaqbal ifay oo hadda soo baxay waay, footballkana wax badan ka qaban doona waa runtii. Marka xal labadooda midna gool u dhaliyey, midna waa caawiyey oo rigoorna waa keenay. Waxay u ahayd xal labada cunug yararkaa habeene qurux badan ahayd runtii. Midda kale, mushkiladan kale ila fiiri muuqaalkayga shalay la dib ugu laabo, muuqaalkayga shalay aan soo dhigay bartiina YouTube dib ugu laabo. Waxaan ku dhahay Vinicius Junior isagaa muran badan, isagaa dagaal badan, isagaa qaylo badan, asaana ooyinta kaaga horeeya. Soomaalida wuxuu ku maaha indhasheeda idinka ma dhamaato. Maxaa ku keenay? Horta wixii xal dhacay kahor ma sheegi kari, laakiin Laporte oo iska sii jeedo, Laporte intaa waa yaaba, Twitterka soo dhigay qoraalkan, Laporte iska socdo oo suxul dhab ku dhahay. Laporte waa yaaba, maxaa ka wadaa waay. Ciyaarta markay dhamaato Alvaro Morata la dagaalay Vini. Marka isaga qaylada kaaga horeeya oo dadka isaga marka hore la dagaaltamaya, adduunka dadkaas ugu xun. Shalay waxaan ku dhahay N'Golo Kante wax ka madow badan ma lahan. Saasay tahay, waa nin la ixtiraamo oo aan wax loo geysanin oo ummaddiisana ku dhex jiro waay. Laakiin Vinicius Junior isaga ummadda la caytamaayo, isaga ummadda la dagaaltamaayo. Haddii wax la dhahayna waa caynaya, wuxuu leeyahay waa lii cunsuriyey, waxaa lii dhaw leeyahay nin madow waa taa leeyahay, ummadana ma ka joogayo. Laporte xalay uu iska yahay, xataa ma uusan xasanaajin boostigaas soo dhigay, yani qoraalkaas. Wuxuuna yidhi kulaha ma laga yaabaa inuu rabay inuu dheelo, yani inuu daansi garay, ma laga yaabaa inuu rabo kulaha, yani suxulka caadiga lagu dhufto wayaa uu qiil u radinayo, yani fariyo ka dhigay. Wuxuu leeyahay ma laga yaabaa kulaha inuu rabay inuu dheelo. Marka habeen qurux badan maysan ahayn Brazil, maadaama yani inta kastoo ciyaartada ay baraajo ku. Marka midda kale, xulka England asaga naftirkiisa xalay baraajo galay oo ciyaartaas yani waxay ku dhamaatay 2-2. Xulka Belgium uu la ciyaaray, Jude Bellingham xilli dambe gool dhali. Marka England Euro waxaa rajeynaya inay si fiican kusoo laaban doonto runta. Hadda baraajo Brazilna way garaacday labada kulan dambeysay ee Belgium iyo Brazil la ciyaareen, labada kulanba natiijo fiican maysan kala kulmin oo Brazil iyaga la garaacay, gurigooda lagu garaacay, halka xalna ee Belgium baraajo la galeen, weliba gool Lukaku uu caawiye ah, gool qurux badan leh. Marka England saan xal uma ahan. Si kale, Kobbie Mainoo midka dhahay asaga nasirkiisa wuxuu ka mid ahaa dadkii xalay England si fiican u ciyaaray. Ninkan cunuga intuu la egyahay iyo buunbuuninta uu sanadkan uu helay, kalsoonida ku jirto, asagoo dhaxa kubadda u sharaxayo, ula jeesana oo la dhaqaaqayo, xitaa dhaxa dadka qaar oo dhaxa ka ciyaaraan ama burburyaasha ka ciyaaraan saas uma dheelaan. Marka Mainoo waxaa wado fiican u ahay runtii, asagoo intaan la eg ficiisa Elliot dad ka yaraa adhe, yani ka weynaa adhe, waxay u ciyaarayaan yani kuwa oo 21 jirada u ciyaarayaan ama yararka 20 jirada. Marka ninkan wado fiican u hayaa. England xalay taariikhdaas ku dhacday oo bareja galan. City iyadana cadaab baa ku socday runtii. Man City iyadoo aan ognahay in 31-da March ay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal, kulan cadaab ah, in haddana xalay uu ka dhaawacmay Manuel Akanji, Stones sidoo kale uu dhaawacmay, Walker hore ugu maqnaay, dhaawac ugu baxa kulanka Brazil. Kanna waa taqaani farta uu ka jawaabo yarkaan la yirahdo Nunes. Isku soo wada duub, waa arki doonaa asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa in muuqaalkii halkan aan kusoo koobi doono hadduu Allah wadalo kala noqdo. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garin oo sii share garay, kuna soo bir channelka oo follow dheh, hana ilaawan bartiina YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gambaleel ku furato. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.